Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn warbaahinta Horfadhi Media oo si weyn u baadhay markabka dhacay inta badan dhirtii Soomaaliya iyo dhuxusheedii ee malaayiinta dollara, waraaqaha been abuurka la sameeyey, sidoo kale dalalka dusha laga saaray ee beeniyey, iyo warbaahinta Horfadhi Media oo samaysay baaritaankii ugu ballaadhnaa iyo halista ay dalal iskaashaday ay Soomaaliya ku hayaan. Waxaan idiin hayaa warbixin ay Horfadhi Media Group ku samaysay markabka laga buuxiyey dhirtii Soomaaliya ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta uu doonayey in uu markaasi uu dusha ka saaro dalal kale. Waxaa idiin hayaa xog ballaadhan daawashana qiimaha leh oo arrintaasi aad ku qadaa dhigi doono, iyo sidoo kale barnaamijyo tirabeel ah oo arrintaasi ku saabsan oo luqadaha kala duwan. Ciidamada Maraykanka oo iyaguna u gurmaday dalka isku taga Imaaraadka Carabta kadib markii gantaala lagu garaacay, iyo Aqalka Cad oo dalka Maraykanka ku dhawaaqay inay halkaasi u jiideen qaar ka mid a qalabkooda wax difaaca. Maali oo dalkooda ka eriyey safiirka Faransiiska, iyo qaaradda madow oo toostay. Maamulka Yuhuudda Imaaraadka iyaguna waxay u diideen inay ka iibiyaan qalabkooda difaaca Iron Domka. Gabadh ku hagoogatay Boris Johnson oo ka badbaadisay in afka ciidda loo daro, iyo weli qaar ka mid a mucaaradka oo sheegaya inaysan ka hadhin ilaa uu iscasilayo. Shaqaalihii Ethiopian Airlines oo kala baxsanaya, iyo burburka dhinaca bulshada isku dhacay dalka Ethiopia. Wararkaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan trapela.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Waa 1dii bishii February, waa 2021, waa maalinimo saalisaha. Sidoo kale barnaamijkeena Behind the Scenes oo isaguna qeyb ka ah maanta barnaamijyada aynu ku badbaadinayno, sidoo kalena aynu runtii aynu ku qaada dhigano wararka dalkeena hooyo iyo sidoo kale boobka xooggan ee wadanka lagu hayo ayaan idin hayaa dabashana qiimaha. Sidoo kale dabashana qiimaha waxaan doonayaa inaan Horfadhi Media idin ogeysiino, annaga wax dana oo gaara oo nooga jirta ma jirto wararka wadankeena hooyo iyo boobka dalalka shisheeye ku hayaan mar walba baaritaan ku sameyno. Ma jirto cid dan gaara noogu haysa, laakiinse waxaan aaminsannahay inaanu gudanayno waajibaadkii qaran ee dalka nagu lahaa kadib markii la waayey warbaahintii, ama warbaahin qaran ha noqoto, warbaahin kale ha noqoto, oo wadanka marxaladihiisa dhabta ah iyo wadamada shisheeye iyo boobka lagu hayo iyo halisaha wadanka soo food saaraya naga furato ama nagala qayb qaadataba. Sidaa daraaddeed dabashana qiimaha leh, luqad kasta iyo af kasta, xataa afka Carbeed, dhowaan waxaan kusoo saari doonaa warbixino aynu markaasi ku ogaan doono wadankeena hooye si loo difaaco, isla markaana loo ogaado boobka halista badan ee dalalka iskaashaday iyo danaha waaweyn iyo halisaha wadankeena ku gadaaman, iyo sidoo kale ducduucista dowladnimada dalka Soomaaliya. Dalka Britain aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, ra'iisul wasaarihiisa Boris Johnson ayaa waxa uu wajahayaa dharbaaxooyin adag kadib markii lasoo saaray warbixintii dameeriga ahayd, taasoo lagu tilmaamay mid ka mid ah kuwii wejiga kaga dhacay madaxweyne ra'iisul wasaaraha dalkaasi isagu jebiyey shuruucdii isagu dhigay. Hase yeeshee, iyadoo ay ku dhawaaqayaan dad badan in ninkaasi wejigada iska casilo oo uu ka mid yahay hogaamiyaasha xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha dalka Britain, ayaa haddana waxay arrintu isbedeshay kadib markii golaha Conservative-ku ay ka shireen. Xisbiga talada haya ee dalkaasi ayaa waxa ay dood aada u adag ka galeen waxa laga yeelayo ra-iisul wasaaraha, kadib markii hogaamiyaha xisbiga Labourka ninka Keir Starmer uu ugu yeedhay Johnson nin aan xishoonayn oo aysan ceebo qaban, sidoo kalena loogu baaqay inuu iscasilo, kaasoo ku tilmaamay inuu been ka sheegay dhowr kulan oo qariyay. Horta ninkan maxaa lagu haystaa? Waxaa horta lagu haystaa ninkan kulamo la aaminsan yahay inuu isugu yeedhay dad xafladaysanaya oo baadhiyeynaya, kuwaasoo ay dhacday xilligii uu wadanku bartamaha kaga jiray kala irdhaynta dadka, sidoo kalena xidhitaanka ganacsiyada, iyadoo lagu tilmaamay in uu dhowr jeer uu sameeyey dhacdooyin aada u fool xun oo ah dad badan inuu isku keenay. Arrinta la diidayay markaas waxaa weeye in dowladdu maadaama ay soo saartay shuruucda kala fogaanshaha, bedelka inay iyadu qabsato xaflado inay ahayd wax laga yaabay oo laga fajacay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in arrintu ay isbedeshay kadib markii ay aqalka hoosta ka xidheen qaar ka mid ah xubnaha goosdambeedka waa xisbiga Conservative Tory, waxaana la sheegay in halkaasi la doonayay in lagu gowraco Mr Johnson. Hase yeeshee, haweeneydii isaga uu bedelay ee ra'iisul wasaaraha Theresa May ayaa ku hagoogatay khudbadda ay halkaasi ka jeedisay. Siday sheegayaan dad wariyaala oo ku dhuun daloola wixii meesha ka dhacay ayaa sheegay in gabadhaasi doodii ay meeshii keentay uu noqday mid bedelay jawiga oo dhan, kadib markii ay aftahanimo badan kusoo bandhigtay hadal ay ku difaacayso. Waxay tiri, ama waa in uusan akhriin dhammaan shuruucda, ama waa inuusan fahmin waxa ay ujeedadu ahayd. U maleyn maayo in ay ama wuxuusan u maleyneynin, ayay tiri, in uusan dhammaan shuruucda oo dhan aysan qabanaynin aqalka, ayay tiri, ama xafiiska dalka looga taliyay ee Downing Street ama number 10-ka, ayay tiri. Sidaa daraaddeed waxay la tahay, ayay tiri, inaynu dib u dhigno arrinta. Kadibna hogaamiyaha ka socday xisbiga Scottishka ee Scottish National Party ayaa Qaylo halkaasi furatay kuna tilmaantay inay ra-iisul wasaaruhu been sheegay, laakiin kulanka waa laga saaray. Taasi waxay u muuqatay, yaa layidhi, in lagu hagoogtay Mr Johnson, islamarkaana uu shaqadiisa caadi sii wada doono. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa wuxuu wajahayay cadaadis aad u xoogan oo mucaaradka iyo xubno kale ay ugu baaqayaan inuu iska casilo jagada, kadib markii la sheegay inuu ku fashilmay gebi ahaanba maamulidda dalkaasi iyo habsami socodsiinta qarannimada dalkaasi. Sidoo kale waxaa idin warar kale oo tirabeela oo dunida oo dhan. Imaaraadka oo hadeerto aynu cunaha isla gallay, islamarkaana ay u egtay inay Soomaaliya iyo ayagu ay kala nafi doonaan sanadkan, inkastoo markan ay haystaan kansho aada u ballaaran oo xilli doorashad dalka uu ku jiro ay ka faa'iidaysanayaan. Balse waxaan idiin hayaa markaasi wixii faydi lahaa Imaaraadka ceebtiisa oo dhan iyo xogo itusoo itaabsii ah oo u muuqda kuwa muujinaya cadaawadda dalkaasi iyo heerka uu qeybta uu ka yahay ganacsiga foosha xun ee dalkeena ka dhanka ah ee loo yaqaano markaasi ceebaha iyo sida ay dalalka ay u dhibaateeyaan. Waxaan kaloo idiin hayaa iyaga laftooda dhibaatooyinka u gaarka ah. Hortaan fiirino maxkamadda degmada heer federaal ee dalka Mareykanka Georgia ayaa madaxda guud gabadha la yiraahdo Lisa G Wood waxa ay diiday heshiis dhex maray qoyskii dilay ninkii madowga ahaa Axmedow Arbery iyo dadkii dacwad oogayaasha ahaa. Travis Mick Michael ayaa waxa uu doonayay in uu qirtay oo uu kula heshiiyey dacwad oogayaasha mid ka mid a kiisaska uu qirtay oo ahaa inuu sababta ninkaasi u dilay ama ninkaasi u daba orday iska rucleynayay ay keliya oo ahayd in uu ninkaasi uu sameynayay wax lagu tilmaamay nacayb. Waxa uu heshiiska horta marka horeyse uu la galay dadka dacwad oogayaasha ah ee isaga dacwadda ku oogaya uu ahaa inuu qirto hal county ama hal county, hal dembi, hal eedayn uu qirto, si uu halkaa eedayn uu u qirtana loo geliyo in la cafi karo ama lala shaqey karo, sidoo kalena xabsi daayin laga bedeli karo oo 30 sannadood lagu xidi karo, maadaama uu isagu uu 36 jir yahay. Arrintaasi waxay ka dhigneed markaasi in uu la galay heshiis odhanaya: sababta igu qaaday dembiga inaan galo ee ninka inaan dilo keliya wax kale maahayn, inuu wax ii geystay maahayn, inaan wax ku lahaa maahayn, inaan isnaqaanay ama isku dhacnay maahayn, ama inuu wax igu sameeyey maahayn, keliya midabkiisa waa. Taas ayuu qirtay. 30 sannadood oo xadhiga markaasi ayay iyaguna kula heshiiyeen inay ugu dhammeynayaan oo marka uu 66 gaadho la soo day doono, hase yeeshee loona geli doono sidoo kale in la cafi karo. Hase yeeshee arrintaas waxaa diiday maxkamadda ayaa diiday, waxayna maxkamaddu sheegtay in dembigaasi lagu sii wadayo oo sideeda loo sii wadi karo sida hadalka uu dhigay. Hase yeeshee hooyadii dhashay wiilkaasi oo Cooper Jones la yiraahdo ayaa sheegtay oo dalbatay inaan ninkaasi laga bedelin xabsi daayinka, waxayna sheegtay inay ku kalsoon tahay oo keliya ninka in xabsi daayin loo daayo. Waxay tiri: "Waa dhirbaaxo wejiga igaga dhacaysa haddaan arko ninkaasoo dib u marmaraya," bay tiri, iftiinka ama meel ifliin leh. Ninkii dhalinyarada ahaa ayaa si kibira lagu dilay isagoo iska rucleynaya gobolka Georgia, waxaana saddex nin oo cadaana ay sheegeen inuu aagga uu lugeynayay aysan hayn aag dad madowga ay degan yihiin. Sidaa daraaddeedna waxay khasbeen inuu istaago, markuu istaagi diidana wey. Waxaa lagu tilmaamay inay taasi caddaysay heerka nacaybka dadka madowga ah uu ka gaadhay qaar ka mid a diyooga ayaa layidhi. Dabashana qiimaha leh wararka wacalaa dhinaca dulansiyada caalamka o dhan. Daawashana qiimaha leh ee qodobka daawashana qiimaha leh wararka kamid waxaa kamid ah wararkan waaweyn. Gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa la sheegay inuu soo kala dhex galay khilaaf iyaga iyo Turkiga. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in Ruushka, maadaama ay isku qurinayaan dalka Turkiga, u muuqday mid dhabacanaya, islamarkaana arrinta u khuurinayo oo isku eegaya reer galbeed iyo reer bari waxay yeelaan ama dalalkan cadaanka oo afka juuqda u gabay. Sidaa daraaddeedna waxaa jiray warbaahinta reer galbeedka ayaa waxay ku fureen buuq aada u xoogan, iyagoo isweydiinaya sababta Turkiga loogu arko inuu xubin firfircoon ka yahay gaashaanbuurta NATO, iyada oo gaashaanbuurtu ay wajahayso dagaal aada u culus iyo cagajugleyn uga imaanaysa Russia, balse aysan isloodinaynin isna luraynin dalka Turkiga. Wargeyska Middle East Eye ayaase waxa uu soo xigtay mid kamid ah saraakiisha gaashaanbuurta NATO ee reer sarsare, kaasoo ku tilmaamay in wararka warbaahinta reer galbeedka ay pomponinayso aysan haatan u daneynaynin dalalka reer galbeedka oo walba arrintu ku xuntahay. Sidaa daraaddeedna in Turkiga la tiqintiqiyo aysan dan badan ugu jirin. Sidaa daraaddeedna waxa uu sarkaalkaasi magaciisa diiday in la sheego wargeyska Middle East Eye u sheegay inaysan haatan wax dooqa u haynin inay wararkaasi bomponiyaan, wuxuuna ku tilmaamay dalka Turkiga inuu yahay saaxiib gaashaanbuurta NATO saaxiib la ah iyo sidoo kale dal muhiim u ah, ayuu yihi, waqtigan adag ee gaashaanbuurta ay wajahayso. Warar trabeel aan idinka haya arrintaasi, dabashana qiimaha leh, oo dabcan wararka dambaad ku daawan doontaan iyo xaaladii adkeed ee aad ogeydeen. Dabashana qiimaha leh, wararka qaybta labaad wararka wacala dhinaca dunaasi.